Caalima ayaa wuxuu soo galay nin Mansuur la yidhaahdo. Markaa dowladihii muslimiinta hore madax ka ahaa wuu soo galay. Wuxuu ku niyo sheekha waxaan rabaa, sheekhii ninkii madaxa ku yidhi, ninkii sheekha waxaan rabaa niyo inaad wacdiye, bal waxoogaa yar wacdiye ii saar. Waxaan kugu wacdiyaa buu yidhi waxaan maqlay uunan kutubta ka akhriyey, mise waxaan kugu wacdiyaa waxaan usoo joogay? Markaasuu waxaa fiican waxa usoo joogtay igu wacdi. Wuxuu yidhi waxaan joogay buu ninkii la odhan jiray Cumar ibnu Cabdicasiis oo dhimanaya. Maalintuu dhimanayay baan ag joogay. Waxaan arkay buu ninkaasi markuu dhimanayay 10 diinaar lacagu ka dhintay, dhowr iyo toban doolar oo lacagu ka dhintay. $5 qubuurtiisaa loogu qoday, intii reer soo hadhayna carruurtiisa iyo reerkiisaa loo qaybiyey. Marka ninka saa looga hadlaya, ninka saa la leeyahay markuu dhimanayo, ma waxa ka muuqata nin wax haysta? Idinkaan idin weydiiyey dee. Qaar baa mid wuxuu waryaa Cusm Cumar, carruurtan ha ka tegina, maad xoolahan faraha badan ee khasnada muslimiinta aad wax ka siisid? Markaasuu haddaan carruurtayda hagaajiyeyna uma baqayo kuwayga yarar aniga dabaday, haddaan kharibayna dee waxaan ku taageerayo maanta xumaana awoodu ma lahayo. Markaasaa wuxuu yidhi ninka wuu dhintay calaa kulli xaal. Ninkii baa sheekhii baa wacdinaya, Cumar intaasuu ka dhintay, waananu aasnay, carruurtiisiiba waxaan aragnay buuan u soo joognay isagoo midkii kastaba 100 faras iyo wax ka badan oo maxaa la yidhaahdaa oo dee oo ciidamada muslimiinta ugu deeqayo, donation u bixinayo, tabaruca. Wuxuu sheegay nin ka dambeeyey markaa dowladdii ahayd, hebel baan usoo joogay buu yidhi carruurtiisii oo dowladdii Umawiyiinta ahaa. Waxaan usoo joogay buu yidhi aabahood markuu ka dhimanayey midkii kastaba imisuu dhaxal u siiyaad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi 1 milyan buu qaaday. 1 milyan waa lacag fooqal caqliga lacagta beriga. 1 milyan oo diinaar buu uga dhintay, mid kastaba dhaxal u helay. Waxaanu soo joogay buu yidhi kuwii halka milyan la siiyey oo kuwii aabahood uga dhintay $8 shaxaadayo baryaya. Ma fahanteen macnahayga? Marka eega xaggay mushkiladdu ka dhacday. Ninkan lacagta badan bixiyey, xoolahan waa xoolihii muslimiintu carruurtiisa u qaybinayo, siinayo, corruptionka ku waday dee. Ninkana sideediisa doolara xalaashuu shaqaystay. Dadku markaa maanta markay labadaa nin ka sheekeeyaan, keebay u arkaan inuu guulaystay, keebay u arkaan inuu kharibnaa? Maka lacagta xaday ee lacagta intuu qaybiyey dadka carruurtiisa boqolaalka milyan khasnada muslimiinta ka siiyey, mise ka intuu sideedinkasoo doolar soo shaqaystay isagoo amiir muslimiin sheeganaya carruurtiisa wuxuu uga dhintay xalaashaa uga tegey? Keebaa labada guur gaadhay? Waad fahmi kartaa dee ka gaadhay. Keebay ummaddu taariikhdiisa maanta ay ammaanaysaa? Keebay ummaddiisa waxay ka sheegaysaa? Ma qofka wanaagsan ee Ilaahay ka baqa ee xoolaha ummadda aan dhicin ee sidooda u ilaaliya, mise waxay ka sheekayn doonaan dadku dadka wax dila ee laaya ee dhiigga qubiya ee waxay doonaan sameeyaan? Aadba waad ogtay. Saa darteed taqwada waxa la yidhaahdaa waa in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado oo aan bini aadmi laga cabsamin, laakiin Ilaahay looga dambeeyaa. Mujtamaca way hagaajisaa, qofkana waxa ka dhigtaa qof wanaagsan oo horu maray. Waayo maxay keenaysaa? Ilaahay adiga waxa idinka dhexaysa way hagaajinaysaa, adiga iyo xaaskaaga waxa idinka dhexeeya way hagaajinaysaa, adiga iyo carruurtaada waxa idinka dhexaysa way hagaajinaysaa, adiga iyo communityga waxa idinka dhexaysa way hagaajinaysaa, adiga iyo ummadda waxay idinka dhexaysaa. Markaa dhibaatada ka baxaysa waa maxay? Saa darteed Ilahay leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati, soo maaha, yucdim lahu ajra. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay cidhiidhi kastaba wuxuu ka furayaa, maxaa la yidhahdaa, waduu ka furay. Weliba waxyaabaha cajiibka waxay aayaddan marka suuraddan akhriyo, waman yattaqi illah, waman yattaqi illah, waman yattaqi, waxay soo baxday saddexdu waxay ku timid suurad la yidhahdaa suuratu talaaq bay ku timid, oo laleeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Suuratu talaaq bay ku timid. Talaaq baa laga hadlaya iyo dagaal iyo bal waxaad u fiirsataan mashaakilaadka imka mujtamaca haysta. Bal waxaad weydiisaa dadka islaaya eeg ee maxkamadaha isla taga. Waxaad arkaysaa qaar lacagtoodii iyo xoolahoodii dhan waxay ku bixinayaan looyaro si ay qofka kale lacagtiisa u dhacaan. Su-aalaha halkan yimid waan akhrin doonaa dee, qofku su-aal baa laysoo diray, su-aalaha qaarkood waan idin tusi doonaa. Hadday taqwada Ilaahay ay ka lunto mujtamaca dhexdiisa, waxaa dhacaya waa in laysdhaco dhibaato ma keenayso, in laysxidho dhibaato ma keenayso, in maaragtay waxaanad xaq u lahayn aad. Qur-aanku markuu ka hadlay wuxuu ka hadlay marxaladda ugu adag ee qafmari kara waa markuu dalaaq iyo isfurud iyo dhibaata jirto. Ee wuxuu leeyahay, war qofkii Ilaah ka boqo, waxba ha qaldhicin dadka kale, waar albaab baan kuu furaya.
War arrinkaagaan fududaynaya, war dadka kale had miyaanay hayn, miyaanad arkaynin halkuu Ilaahay ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa mujtamac, xitaa qoyskii marka la isqabto loo baahan yahay taqwadii iyo iimaankii. Ina Allaha maca aladiina taqow ilahi waladiina hum muxsinuun. Alla wuxuu la jiraa qofka Ilaahay ka cabso. Marka hadduu Ilaahay kula jiro, maxaad doonaysaa ee kale? Maxaa kaa dhimanaya kale? Maxaad u baahantee kale? Waxa kaa maqani maxay taa doonaysaa? Saa darteed eeg qadiyadda, nin kastoo taqwada aan la garanayn, dadku ay odhanayaan, odhaxan taqwada maxay tahay? War marka aad qawaaniinta Ilaahay iyo sharciyadii kuu soo dejisa aad ilaaliso, taqi baa tahay. Marka aad qawaaniinta iyo sharciga Ilaahay aad ku tumatana, taqi ma tihid. Guushuna waxay mar kasta la joogtaa guul gaadha qofka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaa. Waxa wanaagoo dhan iyaday la jirtaa saan sheegnay. Waa ta labaad.